Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Maxamuud Cige, oo weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Injineer Cabdisaaq Axmed Gaas, ayaa xarunta wasaaradda ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday dowladda Jarmalka, gaar ahaan Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW. Bangiga Horumarinta Jarmalka ayaa horay mashruuc uga fuliyey gobolkan Maroodijeex, ayaa iminkana waxaa sidoo qorshuhu yahay waxauu mashruuc ballaaran ka fulin doonaa gobolada Togdheer iyo Saaxil. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdisaaq Axmed Gaas, ayaa bulshada ku dhaqan ee beeraleyda ah ee gobolada Saaxil iyo Togdheer ugu bishaareeyey Bangiga Horumarinta Jarmalku ee KfW oo mashruuc ballaaran ka fulin doono goboladaasi, uguna baaqay in ay soo dhoweeyaan.
Farxad weyn bay maanta noo tahay inaanu halkan kusoo dhaweyno wafdi ka socda dowladda Jarmalka, gaar ahaan German Development Bank oo loo yaqaano KfW. Qoladan wafdigan maanta inala jooga waxay ka shaqeynayaan mashruuc aada u weyn oo horena ay u siiyeen qeyb ka mida wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Mashruucan biyo ballaarinta ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo ka shaqeeyaan mashruuc labaad oo ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha ay kala shaqeeyeen oo loo yaqaano Sustainable Land Management oo Bijiya, kaasoo soo dhammaaday 6dii sane ee hore, laakiin imika la sameynaya qeybtiisii labaad oo Togdheer ah. Marka mashruucaasi aniga laftigayga waxaan ka mid ahaa injineeradii ka shaqeynaya mashruucaasi. Intaan dee madaxweynuhu aanu iisoo magacaabin halkanna waxaan la shaqeynayay tiimkan. Marka mashruucan imika ay maanta u socdaan waa mashruuca qeybtiisii labaad ama phase two-gii oo laga fulin doono Togdheer iyo Saaxil, oo ay dhisi doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mashruucaasi dhaamam, berkado, sand dams, waxyaabahaas oo dhan oo beeraleyda ah. Halkan fariinta aan maanta aniga iyo wasiirka iyo wafdiguba aanu ka diraynaa waxa weeyaan inay u diyaargaroobaan beeraleyda ku nool Togdheer iyo Saaxilba in mashruucaasi uu bilaami doono bilaha soo socda, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kambanigii hawsha ama Jarmal ama European buu noqon doonaa, waa la xayeysiiyey. Kambani internationala la qaadanaya, kambanigaasa injineeradiisa keenaya, kaasaa deetana shaqada hawsheeda wadi doona. Dowladda Somalilandna dee ay maaragtay saxiixi doonto oo wax walba ay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay ku maamuli doontaa. Marka farxad weyn bay noo tahay inaan maanta ay wafdigan noo imaadaan iyo shalay toolaba. Shalayna shirka weyn baa jiray oo isagana dee kolley ay safaaradda Jarmalka ee Nairobi tiim ka mida iyo GIZ ba shalay toolan iyagana aanu is aragnay oo shir halkan ku qabanay. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa in isbedelkaasi wadanka iyo dowladdaasi uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayaba ay maaragtay u keento mustaqbal wanaagsan reer Somaliland, gaar ahaan beeraleyda. Thank you very much, and we are welcoming you to Somaliland. You are not new in here. We were working together for 6 years, so welcome to your second country.
Past success stories in the BG catchment in Maroodi Jeex area, west from Hargeisa, where the Ministry of Agriculture
Julia oo ah madaxa mashruuca Bangiga Horumarinta Jarmalka ee KfW ayaa waxay xustay inay horey mashruuc aada u ballaaran ay uga fuliyeen gobolkan Maroodijeex, iminkana qorshuhu yahay in ay mashruuc ka fuliyaan gobolada Saaxil iyo Togdheer.
Now to a further area in the east, in Togdheer and Sahil regions in selected water catchment areas.
Yank oo ah injineerka Bangiga Horumarinta Jarmalka ee KfW ayaa waxa uu xusay inuu ka mid yahay wafdigan ballaadhan ee ka socda Bangiga Horumarinta Jarmalka, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu dalka joogo lana shaqeeyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
On future projects and this with our dear colleagues, and I'm very happy and glad to be here.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Maxamuud Cige, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo wafdigan ka socda dalka Jarmalka, gaar ahaan Bangiga Horumarinta Jarmalka ee KfW, kuwaas oo mashaariico waaweyn oo dhanka horumarinta beeraha dalka uga horey dalka uga fuliyey.
Maanta waxaa nagu soo boqday xafiiska wafti qiimale oo high rank qiimale oo from Germany, insha Allah, oo macnihi noo timiday. Waxyaaba fara badan bay nagala hadleen, insha Allahu tacaala, oo ah mustaqbalka inay wax nala qabtaan. Aan diyaarna way u yihiin inay wax nala qabtaan. Mashaariicdan already way noo bilaabmeen. Mashaariicdaas oo micnihii maanta aan mahadin karno inayna bilaabmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cir, haddii una ka qayb qaadanin, waayo qayb weyn ayuu ka yahay maantinkooda. Anigoo halka sii sharaxaynin, qayb weyn ayuu ka yahay maantinkooda.
Dabadeetna markay noo yimaadeen, hawshii way fuliyeen, hawshiina way dhaqaaqday oo reer imika waxay ku jiraan tenderkii, macnihii way geliyeen. Marka imika la qaato, insha Allah, kambanigii la qaatana mashaariicdii baan bilaabeynaa. Marka waan u mahad celinaynaa macnihii groupka Jarmalka noo yimiday, and we say alhamdulillah rabbil alamin. They will do it. I hope that insha Allah ta'ala in the future things. Don't cut this English, people have to understand. I mean, that's good. Thank you so much.